Qaar ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland ayaa shaaciyey inay u taagan yihiin kursiga guddoomiye ku-xigeenka ee golaha wakiilada Somaliland. Xasan Maal Dhidar ayaa mar kale Hargeysa inooga soo diray warbixintan.
Xogayaha guud ee golaha wakiilada Somaliland, Cabdirasaaq Siciid Ayaanleh, oo warbaahinta la hadlayey ayaa xaqiijiyey inay soo gaadheen liiska iyo magacyada 11 mudane oo u tartamaya kursiga guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada. Xogaya Cabdirasaaq Siciid Ayaanle waxa uu sheegay in maalinta berriya ay qabsoomi doonto doorashada lagu dooranayo guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada Somaliland.
Liisaska musharaxiinta guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada oo rasmi ah oo official ah oo xafiiska xogayaha guud soo gaadhay. Liisaskaasi waxay yihiin u tartamayaa ilaa hadda waxaana soo gaadhay 9 xildhibaan oo u sharaxan jagadaas. Waxaa ugu horeeya mudane Maxamed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle, 2 mudane Axmed Cabdi Kaahin, 3 Maxamuud Dhunkaal Guutaale, 4 mudane Saleebaan Cawad Cali Bukhaari, 5 mudane Xasan Muuse Hufane, 6 mudane Cabdilaahi Axmed Yuusuf Madar, 7 mudane Maxamed Cumar Jiir, 8 mudane Jaamac mudane Maxamuud Jaamac Warfaa iyo number 9. Number 9 waa nambarka ugu cajiibsanee cayaaryahanka, mudane Siciid Cilmi Rooble. Waxaa kaloo iina soo gudbiyey liiskaas oo noqonaya 11 xubnood, 11 xildhibaan, Xildhibaan Maxamuud Axmed Obsiye iyo xildhibaan Maxamed Baaruud Shide. Markaa tirada tartamaysa waxa weeyaan 11 xildhibaan. Jagada guddoomiye ku-xigeenka insha Allahu inay berita hawshaas la galo ayaa laga yaabaa. Markaa saxaafadda iyo shacabka Somalilandba sidaasaanu rajaynaynaa.
Kursigani loo tartamayo ee guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada waxaa dhowaan baneeyey guddoomiyaha golaha wakiilada Baashe Maxamed Faarax. Xasan Maalidar, telefishanka RTN, magaalada Hargeysa.